Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay hoggaanka xisbiga mucaaradka Waddani oo ku saabsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay ka hadleen doorashooyinka Somaliland oo ay sheegeen in shacbiga Somaliland ay dooran doonaan cid kastoo ka shaqaysa islamarkaana difaacday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa socda in maxaanku idhaahdaaye xusbiga Waddani in uu aad iyo aad wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba'ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18 kuu ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Waa runtiisa, xane fara badan baa jira. Maanta waxaa la kala dooranaya yaa Somaliland iyo yaan ahayn. Waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland yaa taageersan iyo yaan taageersanayn. Qarannimada Somaliland waxaan taageersanayn ninka ciidanka qaranka Somaliland aan ogolayn ayaan qarannimada Somaliland taageersanayn. Aasaaska qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland ee ururkii SNM uu hoggaamin jiray ayay ka unkan tahay. Eedheerkii bay halkan soo galeen, eedheerkii bay Burco galeen. Markay muddo dagaalamayeen dib bay uga baxeen, awooddoodii taakulayntaa saamixi weyday. Labadaa ciidan ee Burciya Hargeysa soo galay 70% dhaawac iyo dhimashay ahaayeen. Halkay joogaan ragga maanta, ragga maanta caayaya ee maagaya, halkay maalintaa joogeen? Maalin may lahaayeen maalintaa halkay joogeen? Qaarna ninkii odaygahayo Maxamed Siyaad Barre la joogeen, qaarna meel alaaliye meelay joogeen ba la garan maayo. Taariikh alaaliye taariikhay leeyihiin la garan maayo. Marka waxa weeye qaran waliba kanayna kala wada waa buuggaaya ya kaas qura ina kala wada. Haddaan kaasi jirin Muuse Bixi de madaxweyne ma noqdeen. Yuu noqonayaa de majaabkiisuu ku noqonaya. Si Daahir Riyaale uu maxaanku dhahdaye Siilaanyo uu bedelayna ma noqdeen, Daahir Riyaalana ma noqdeen, Cabdiraxmaan Axmed Calina ma noqdeen, Maxamed Ibraahim Cigaalna ma noqdeen. Adduunyada nin madaxweyne oo meelaan dastuur ka shaqaynaynin nin noqdaana taariikhda laguma hayo. Waxaan ku kala gedisannahay Xasan Sheekhaan la macaamilayo la macaamili mayno. Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berita noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmin. Maanta waxaa lagu kala gedisan yahay barnaamijyada maanta Xasan Sheekh uu Somaliland ku diidan yahay ee ah dowladda Etoobiya heshiis lama geli kartaan iyo waynu la geli karnaa. Marka arrinteennu waxa weeye qaran curdina baynu nahay, waynu soo adkaysanay, 33 sannadood baynu maanta soo gaadhnay.
Waxa maanta la isku hayaa waxa weeye waa Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto iyo way jirtaa. Xasan Sheekh taynu isku haynaa waxa weeye wax kale maaha, waa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Innaguna maxaynu leenahay? Ha jirto, ha joogto. Kuwo waxaa jira Somaliland inala jooga oo Xasan la dareena oo Xasan ka farxiya, kuwaana waxa keli hatood kaga aargudan kartiini waa inayna talaynii qabanin ilaa ay tubta toosan ay kusoo noqonayaan. Waxaan maanta runtii maqlayay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta leh Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay Somaliland baan difaacayaa i doorta. Haddaan Somaliland baan difaacayaa i doorta aan isagii Maxamed Kaahin lagu dooranaynin, Yaa la dooran lahaa? Maka Cabdirasaaq Khaliif ina hor keena aynu dooran lahay. Ninkayna hor keenay Somaliland ma jirto, weligayna maan aaminin ninkayna hor keenay. Miyuuna kaaun la mid ahayn? Isaguna kaaun buu la mid yahay, ruuxdiisunbaa weli halkan nala sii joogta. Taana ogsoonaada, qarankiinana ku adkaada, cidda qarannimay nagu hogaaminaysana codkiina siiya. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto ayaa doorashada soo socota loo footeynaya. Laba qof lama kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirtaa la kala dooranaya. Iyaa dooranaysiin? Somaliland way jirtaa, soo maaha? Calankaa tawxiid kale cidda u dhaaratay ee ilaalinayso baa la dooranaya.
Khaliil Barre Awraan iyo Maxamed Maxayo, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.